Somaliland.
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 Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kayga haddaad ku cusub tahay, subscribe, like iyo share. Haddii aad hore ila joogtayna, inoo sii share garee. Like iyo share-tu waa muhiim haddaad hore ila joogtay. Waay, caddaanka iyo madowga ayaan la loolamayaa, caddaan iyo madow ayaan la loolamayaa. Abbaha nacalaa ku yaalay, markaan kula hadlayo ee aan qodob dheer ka hadlayo ee aan madow iyo caddaan la loolamayo, uma baahni Daaro, uma baahni Daaro. Way, waxaad u wada jeedama muuqaalka hordhaca iga horeeya waddanka China oo maanta laga lulay calankii Somaliland. Chinaha oo intay leekaayeen banaanbax intay sameeyeen Somaliland u ololeynayey oo lahaa "Somaliland ha jirto, ha joogto, ha noolaato Somaliland, Somaliland, Somaliland." Waa madow iyo caddaanka ayaa la tartamaya. Abahada laa adiga markaan kula hadlayana waa inaan dee ku yeesaa. Way, waxaa jira maanta ciidamo Buuhoodle ahaa oo Dhulbahante, niman Dhulbahante oo Khaalid iyo ayaan u badnaa oo reer Buuhoodle ahaa oo isu soo dhiibay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga iyo 250 wiil iyo tiknikadoodu, sheegayna Buuhoodle inay Somaliland tahay, Somalilander tahay. Ciidamada laga soo dirayo Etoobiya iyo ciidamada laga soo dirayo Puntland intaaba inaan midina aanay soo gelin Somaliland food. Hadda waryaa, warkaygu ma ku dhaca? Somaliland aanay foodna soo gelin, Buuhoodnana aanay iman, iyaguna ay gacan bira ku qabanayaan. Ciidamadaasoo wiil yar waa barjaalada Sulamadoowa looga dhigay genaraal, raggiisi soo dhiibayna dee la xasiliyey, hubkii iyo tiknikadiina dee gacanta lagaga qabtay, wiilal Habar Jeclaana loo dhiibo, leedhi baldaadeeyo raggan soo dhaweeyo, soo dhaweyn ugu daaqa. Waay, haddaba seenu la wada socono, saaka salaadii horena dagaal baa dhaco. Muuqaalkii goorayaan ka soo sameeyey. Wafdi baa timi Hargeysa. Wafdida Hargeysa timina meeshana ku ambaqaadayaa. Hadda waxaan wada daawan doonaa, waxaan idinku horeysiinaya wafdidii Hargeysa timi. Waay, wafdida Hargeysa timi ayaan hadda halkan idinku ambaqaadaya, daawadayaal, ee soo dhawaada dhammaantiiba. Midda kale, waxaan idin leeyahay muuqaalkaygu hadduu kusoo galo inaad sii share garayso, subscribe aad ku dhufato. Wafdida Hargeysa timina horta aynu wada daawano dhammaanteenba. Wafdida Hargeysa timi baan dhammaanteenba wada daawanaynaa, markaasaynu ka odhanaynaa ciidamadiina.
Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay iyo si milge leh in laygu soo dhoweeyey Somaliland. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxa weeye xafladdani soo dhoweyntii waa idinka aqbalnay sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aad noo soo dhoweyseen. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaannu nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waana la gaarayaa. Marka wakhti kululna waa lagu jiraa oo soona. Marka warkayga intaasaan ku soo gabagabaynayaa.
War dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad ba. Meel kasta dadweynaha iyo daafaca caalamka soo joogto, muuqaalka inuu kusoo garo inaad sii share garayso, like tala ku dhufato. Haddaad iga cusub tana subscribe taad saarto, baleelkana aad furato. Barnaamijka daadiinta iyo siyaasadda, falanqaynta adduunyada iyo caalamka iyo Afrika iyo geeska Somalilandba aad kala socoto bartan. Waay, halkaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey niman Hawiye ah oo kasoo degay airportka International Cigaal Hargeysa. Waxaana soo dhaweeyey dhalinyarta, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, caaqilo iyo cuqaal iyo waayeel, waxgarad reer Somaliland. Waxaana lagu soo dhaweeyey hab qabiil, waxaa lagu soo dhaweeyey hab irir, waxaa lagu soo dhaweeyey hab walaal, waxaa lagu soo dhaweeyey hab ilmaadeernimo, waxaana lagu soo dhaweeyey siyaasadda maanta laga leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ee daaradisamka laynagu kiciyo, gobolka Sool lagu kiciyey. Waayo, haddaba si wada ogsoontiin, gobolka Sool dhammaantood waxaa leeyahay Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo reer kasta oo Daaro Ismaaciila iyo waa u dhammaystiray, waana daaroodism. Shirkana Etoobiya laga soo abaabulaa, laga soo hub qaataa. Ogaadeen baana ka dambeeya, Mareexaan baa ka dambeeya, Majeerteen baa ka dambeeya, Warsangeli baa ka dambeeya oo Dhulbahanta kiciyey. Waay, halkaas sheekadii markay daaroodiisa martay, annaga sheekadayadiina waxay martay irirism iyo Dir Irir Samaale. Waay, ha laysku bartay bakhaarka alla bagaaxiisa iyo marbariiska loo dhiga.
Ha la isku barta ee bagaa maanta dagaalka u kaca. Irir Samaale waa caqligaystay in Jabuuti laga mudaharaado, in Jabuuti wax alaaliya waxay haysay Somaliland la garab istaagto, beelaha Hawiye hub iyo tiknikii waxay alaaliya waxay hayaan inay soo diraan, in gebigoodba Laascaanood qabuuro laga dhigo, Garoowe qabuuro laga dhigo. Dadka Dir Irir Samaaleba waxay u farahu la cuncunayaan inay Daarood Ismaaciil burbursadaan. Waaya, haddaba halkaasaan ku dhaafiya waqtidii maanta la soo dhaweeyey, qodobadoodii iyo hadaladooda diray kuwaasaa ka mid ahaa. Halkan waxaan idinku xigsiinayaa oo halkan idinku ambaqaadaya oo halkan aan idinku tusaya ciidankii maanta soo goostay ee reer Buuhoodle ee Dhulbahante ee is soo dhiibay. Daawasho wanaagsan.
Oo ku sugan magaalada Buuhoodle bartankeeda, suuqeeda meel ka mid a. Waanu ku nabad qabnaa. Waa magaaladayadii, waa magaalo Somaliland, waa magaalo waxaa weeye aanan cidna uga magansanayn. Nabadgelyaanu ku qabnaa kuna gal. Ciddii iskaay hortaagteen waxba nagama bedelin. Waajibaad aanu leenahay baan gudanaynaa, waana sii wadanaynaa.
Dhammaantiinba waan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamijyada siyaasadda falanqaynteena aan halkan ku daahqadna habeenkii iyo maalintii iyo subax iyo casarkii iyo duurkii, goor kastuu kusoo gaadho inaad sii sheergalayso, subscribe-tana aanad iga ilaawin, YouTube kale oo sudhac baa ku yimi baalka inaynu 10,000 way ka garxinaa, meel waxan baynu maraynaa inaynu 10 garxinaa. Raggaas waa soo dhibeen. Ninkaa wata waxaa la yidhahdaa Korneyl Maxamed Cali Haybe, waana nin Dhulbahantaa oo Khaalid ah oo Landheera ah oo Landheera dhalaya oo raggii degi jiray ilaa Qararo ilaa iyo Xodaylayaal ilaa iyo Landheer wey. Waana nin 250 wiil iyo teknikadoodii iyo hubkoodii iyo baabuurtoodii iyo qoryahoodii afka intuu ka soo gooyey Somaliland saa ugu soo shubay oo yidhi: "Muusow, aniga Garaad Jaamac dan iima wade eh iga qaba dee ciidanka. Muusow, Garaad Jaamac aniga dan iima wade eh ciidankan iga qabo." Buuhoodlana Garaad Jaamac dan uma hayo oo wuxuu rabaa colaada uu Laascanood ka kiciyay, yidhi Dhulbaanta uu dagaalka galo, uu Hartiya uu galo, Warsangeliya uu galo, Majeerteena uu gala dagaalka uu yidhi, ayuu rabaa inuu halkana ka gubo ee Muusow iga qabo. Wey, war nimanka Dhulbaanta waa caqliyaysteen, jifijifina waa u kala fadhiyaan. Hadda wararka iyo akhbaaraha gebigoodaba adduunyada laga hadalhayaa waa inay ay isdhiibaan oo qura. Waayo igu ciirtay taladii aynu wada caweynay caawaba, xaggee ayaynu ku kulannaa ayay leeyihiin garaadadii. Muusow xaggaynu ku kulannaa? Muusow xaggaynu nimaadnaa? Wararka ka soo baxay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, wararka naga soo gaarayana inuu Muuse tuuta iyo qori qaatay, furintan uu tegi doono dagaal dambe oo kasaaka ka dambeeya 20-ka daqiiqo soconaya. Haddii dagaal dambe ay soo qaadaan beelaha isbahaysatada iyo huwanta Daarood Ismaaciil oo ay ciidanka weerar ku soo qaadaan, in la geli doono, ciidankana la fasixi doono. Muusena degta qorigu ay ku jiro anu wax geli kara duca qaadan maaye intuu yidhaahdo uu meesha istaago oo Kornel Kaahin darajadiisii oo la keeno waaweynkii Doolaal iyo 300 oo wiil uu ku hor fadhiyo Kalshaare la soo daayo, oo Cali Wasaaye oo halkan biikeemnadiis iyo kaarayaashiisii Burcays kaga qayilaya la geeyo, oo rag waaweyn oo magaranaysa reer Berbere ah oo raggii Aslam ee birta cunay la keeno, oo rag waaweyn oo Habara Wala la keeno, oo rag waaweyn oo Garxajisa la keeno, oo Caare la soo xareeyey. Bismillahi raxmaan, war meesha maxaa wax dhacaya oo wax yaacaya? Yaa meesha maxaa Aslam maraysa? Wariya, weli waxaa weli aan weliba ka maqnayn goobta ninkii Qaadire la odhan jiray. Qaadiro ya waa ninkii godkii gubay Etoobiya cidmo geli weyday ee Siyaad Barre intu Siyaad Barre ku anaa godka gubaye, aniga garamad qura oo halkaa dhabarkayga iigu qor buu ku yiri. Wariya, ilaaha madaafiicda ya waa dambaabay maalinta ninkaas eriyadiisii bay kamid ahay oo Qaadir lawana Habar Jeclaa oo Burcayska joogo, Axmed Faaraxo reer Raaga oo meel gebigeedaba la geli kari waayo qurun baa loo dira. Warraggaasaa soo socda, warraggaasaa soo socda. War Daarow yaaca, Daarow, Daarow walaal yaaca. Anigu Burco TV baan xaqiiqdan ka hadlaa. Daarodow yaaca, naf meesha idinma taalo. Daarood Ismaaciilow, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa laysku bartay bakhaarka Alle bagaxiisa marbariska loo dhiga, waa laysku bartay bagac ayaan gooja cadda looga bixiniyo. Wariya, bagac gooja cadda loo fadhiya la isugu haystaa. War meesha ka yaaca. Ninkii jira wuxuu yidhi damuq iyo risaantiyo dabka yaa lagu ba'ayaa. Wariya, yaa la dili jiray, yaa loo hamiye digleya baaruudda darantiyo qiiq iyo rasaastu markay isdhaafto, wiilasha aan gaban ee aan hadlin ee jabaqsada jabaq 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 waxaan kaga sanqalaya waa aniga. Wariya, cid kale layga daba fadhiisan maayo. Hadraawi oo jiray baan ereyadiisi waxaan ka xasuustaa qalinka yaa Hadraawi oo jiray. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waroobo, marxuun caawa iga hooseeye. Cid allaaliya haddii muuqaalkayga soo gadhay Hadraawina commentiga Allah u naxariisto kusoo qora.
Hadraawiga jira wuxuu yidhi: "Qalinka wax suureeya kugu sumay halkaad joogto, saaxiib kal furan weeye." Maanta 2023 qorigaa wax suureeya halkaad joogto kugu suman, saaxiib kal furan weeye. Dhaq dhaq dhaq, diiraddu waa ku saran. Waryaa, ciidankii la fasax, hubkii la fasax, Laascaanood waa laysku haystaa, Gooja Cadde waa laysku haystaa. Waryaa, maanta Daarada Ismaaciil waa u dhammaatay. Waxaa ku dhacaya sidii Hitler u xasuuqi jiray Yuhuudda ayaa maanta loo xasuuqayaa Daarood. Magaca Daaroodism waa laga tirtirayaa Geeska Afrika. Wax ka haraya ama ka noolaanaya Ogaadeen oo Amxaare la jooga iyo Mareexaan iyo midhalka kale meelaha ku dugsiisan, laakiin Harti sabaayad maanta waa u dhammaatay, maanta waa u dhammaatay. Anigaana ku filan. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Meel kastuu muuqaalkaygu kaa soo gaaro, sii share garee, share garee, share.